Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Taariikhduna waa 25-ka Agoosto sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Suuriya waxaa ka qarxay oo ka bilowday kacdoon dadweyne, iyadoo muqaawamo magaceeda sheegtay iyo weeraro cusub oo lagu qaaday goobaha ay Yuhuuddu qabsatay, gaar ahaan buurta la yidhaahdo Jabalu Sheikh. Waxay sidoo kale ku hanjabeen in heshiis aan lala geli karin ku saabsan masiirka Suuriya Israa'iil. Haddaba jabhaddan iyo waxa ay qabatay iyo magaceeda iyo sida ay uga howlgeli karto, bayaankii ugu horreeyey ayay soo saareen. Yuhuuddii oo yaaban, Asharac oo waagu ku baryey. Haddaba sheekooyin ku saabsan arrinkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa wasiiradii arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka warkii ay soo saareenna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale qaybta dambe aad ku maqli doontaan Maraykanka oo u sheegay Ukraine gantaalaha Maraykanka inaanay ku weerari karin gudaha waddanka Ruushka. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijka galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo sheekooyin xiise leh arrinta Suuriya oo aada u kacsan iyo warar kale aan idiin soo wado. Marka hore waxaynu ku horumaraynaa wasiiradii arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka ee ku shirsanaa magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxay soo saareen? Waa tii shalay lalahaa war nimankan guryahooda inay iska joogaana loo qaatay, waqti ay soo luminayaan halkaasay imaanayaan. Wasiiradii arrimaha dibadda ee wadamada Islaamka kulmaya, arrinta Gazay ka hadlayaan. Lahay Carabtoo dhan shalay maxay lahaayeen? War waxaa guryihiina iska fadhiya, waxaa soo saaraysaan ma jirtee lahay. Hadda markaan arkay markaa warbixinta ay soo saareen waa yaabay. Marka hore warbixinta idiin akhrinayaa, kadibna wixii laga yidhi oo falanqayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waayahay, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay: waxaan helnay bayaankii ama warmurtiyeedkii ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka wasiiradooda arrimaha dibadda kulankii ay ku yeesheen magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba marka warmurtiyeedku sidan ayuu u qornaa. Warmurtiyeedka shirka ururka iskaashiga Islaamka, bayaankii kasoo baxay shirkaas ee ugu dambeeyey shirka ururka Islaamka, waxa uu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay isugu yimaadaan fadhi ku saabsan gardarrada ka dhanka ah shacabka Falastiin. Waxaan taageeraynaa dadaalada Qatar, Masar iyo Maraykanka ay ku doonayaan in xabad joojin laga sameeyo Gaza. Waxaan cambaaraynaynaa is-hor istaagga Israa'iil ay is-hortaagayso oo diidmo ay ka samaynayso inay jawaab ka bixiso heshiis in la gaaro xabad joojin Gaza ah. Waxaa sidoo kale warmurtiyeedka lagu yidhi: waxaan dalbanaynaa in la furo marinada gargaarka si dhammaystiran, si gargaar aan la carqaladayn uu u galo Gaza. Waxaan ku baaqaynaa in la xaqiijiyo xorriyadda waxqabadka hay-adaha gargaarka ee Gaza, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay ee layidhaahdo UNRWA. Waxaan diidnay hadallada mas-uuliyad darrada ah ee Netanyahu uu ku hadlay dhowaan, kuwaasoo uu kaga hadlay arrinta la yidhaahdo Israa'iisha weyn. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa dilkii dhowaan loo geystay suxufiyiin iyo xirfadlayaal warbaahineyd Marinka Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen in baahida loo qabo in dowlad Falastiin ay yeelato loo baahan yahay, waxayna sheegeen in dowrka Falastiin ay ka qaadanayso mas-uuliyaddeeda guud ahaan dhulka la haysto ay tahay mid mas-uuliyadii ay ka saaran tahay. Waay nimankanu marka intaasay soo saareen.
Goormee lasoo bilaabay? Ilaah baa ku dhaartay, Jimciyaa lasoo bilaabay. Shir baa dhici doonaa, maaragtay, wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Islaamku ay isugu imanayaan, Jidduu ka dhici doonaa, Turkigaa shir guddoomin doonaa, arrinta waxbaa Gaza arrinteeda aa laga hadli doonaa. Waa yaabaye markay Carabtu lahaayeen war waxa kan yaysan isla goynin, waxay soo saarayaan male. Nimanka marka maanta soo saaray waaye, qodobadooda waxaa ka mid ah: waxaan ugu baaqaynaa golaha ammaanka inuu shir deg dega ka yeesho arrintan. Golo ammaan meeqa jeeroo inta shiray Maraykan veto saaray? Meeqa jeeray go'aamo soo saareen oo Israa'iil diiday? Bilaa calaykum, nimankan wuxuuda waxay wadaan ciyaar ciyaaray wadaan. Gola ammaan maxaa meesha ka yaala? Waxay kaloo ku leeyihiin waxaan cambaareynaynaa Netanyahu wuxuu ku hadlay oo ah Israa'iisha weyn, waxaan qabsanayaa min laga soo bilaabo ilaa webiga Niilka ilaa webiga Furaad, Masar ilaa Ciraaq, dhulkaanoo dhan aan qabsanaa. Waa cambaareynaynaa. Ma qabsan kartid ma dhihi karaan miyaa? Beenaa ku sheegtay iyo ma dhihi karaan. Waxaasoo dhan xisaabta maba ugu jirto intaas. Marka waxyaabaha la yaab kale ee ku jira waaye. Waxay sidoo kale sheegeen waa in la furaa goobaha gargaarka si gargaar dhammaystiran Gaza loo geliyo. Haddii waa in la furaa, waa in saas la yeelaa, wax ku soconayaan, ma intaasaa la isla gaari lahaa? Waa furaynaa iyo xoogaa ku furay ma jirto meesha, waxba la meesha laguma hayo. Warkaasaa soo baxay. Marka waxyaabaha kale ee soo qoreen waxaa ka mid a: waxaan cambaaraynaynaa dhanka kale diidmada Israa'iil ay diidan tahay inay wadaxaajoodka aqbasho. Waxaan soo dhowaynaynaa dadaalada Masar iyo Qatar iyo Maraykanka ay wadaan. Ilaahay ku dhaari, waxaas waxa Gaza maxay ka galaan hadda? Iyaguna waxay ku leeyihiin wakhti badanaa waxaan ku luminay Gaza inaan arrinteedaa ka hadlayna. Maanta wasiiradii arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamkaan ahay ma ahayaa, Carabta keliya ma ah, waa dowladaha Islaamka oo dhan, wixii Afrikaana oo Islaama iyo wixii Eeshiyaana iyo Turkida iyo waxa dhan iyo Iiraaniyiinta iyo kulliga ku jira. Marka warkaas waa warka soo baxay waaye. Markaasaa waxaa leeyahay nimankaan soo annaga idinma sheegin wax ay meesha ku hayaan, Ilaahay abuurta ma jirtaa lagu leeyahay. Qodobkaas marka halkaasaa kaga baxay lahaa. Idinkuna fakarkiina iyo aragtidiina waa arki doonaa, bal waxaa ka tirahdaan. War cusubaa soo baxay. Marka barnaamijkan kii ka horreeyay saakay subaxnimo waxaan kusoo qaatay Suuriya oo maaragtay looga digayo madaxweynaheeda inuu saxiixo heshiis la yaab lahaa oo aan soo qaatay. In badan waa la socotiin, inta daawatay waa la socotiin. Hadda marka maxaa soo baxay? Jabhadaa samaysantay, Jabhad Almuqaawama Suuriya la yidhaahdo. Magacooda haddaa u tegi doonaa, gudaha ku qoray Muqaawamada Suuriyaanka. Maalin horaa waxaa la weeraray askar Yuhuud ah oo saaran buurta la yidhaahdo Jabalu Sheikh. Jabalu Sheikh waa buur kulaalaysa magaalada Dimashq. Hadday qabsadeen markii Bashaar al Asad uu cararayay ku habsadeen, ma ka baxaynay dheheen. Waa buur istaraatiiji ah, madaxtooyadii magaaladii oo dhanaa kor ka fiirsanaysaa. Jabalu Sheekha la yidhahdaa. Dowladdii meeshii la rabayay kuleeyihiin inay dadkan dhulka ay qabsatay ka saarto, hadday wax walba u saxiixaysa. Waxaas baa ka yeelaynaa, wax aan aqbalayno oo Ilaahay abuurta ma jira yidhaahdeen. Marka maxaa dhacay? Kooxdaasaa marka waxay weerar ku qaadeen Yuhuuddii xagga saarnay. Yuhuuddi waa qaylisa, qaaraa laga dilay, qaaraa laga dhaawacay. War yaa dilay? Yaa sameeyey? Maxay ahaayeen? Maanta marka maadaama wararkii ay soo baxeen Suuriyaanku dowladoodu inay qodoba saxiixi rabto, ayay maanta jabhaddii waxay soo saartay taqriirkii ugu horreeyay warbaahintii u qaybisay: annagoo Suuriyaana oo muqaawamo ah, waxaa nagu ballan ah dowladdaba inaanan ka sugin, Yuhuudda waddankeena joogtaa iska saaraynaa idhahdeen. Annagaa ku jabhadaynayn, dhagaha ka garaacayn, dowladda waxay rabtaa samayso. Ninka Asharac la leeyahayna hadduu heshiis la galo, waxa aan ku dhigno waa la yaabaa. Nimanka saa leh marka yaa waayo? Waa nimankan Suniyiinta oo halista badanoo oo soo dagaalamayo oo Bashaar al Asad la dagaalamayay Waayo, meeshan hubka oo iska buuxan kastoo hubka hub waaweyn oo Israa'iil wax ka tari kara waddankeeda aana haysan, laakiin hubkan yaryarka iyo waxyaabahan oo hadda ay ku dagaalamaan nimankan muqaawamada Gaza iyo waxaas waa haystaan nimankan. Marka sheekadii markii ay soo baxday waa la yaabay. Yahuuddii waa yaabadda. Muqaawama iyo kow iyo Suuriya, tii Falastiin ayaa lagu wareersanaa. Xuutiga meeluu ku nusan yahay, Iiraan waa laysu hanjabayaa, Lubnaan iyo Xisbullah meelay warmaag. War nimanku tiro badanaa, war nimanku sidee ahaayeenaa laleeyay. Marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan cusub ee soo korortay. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay Almuqaawamatu Alwadaniyatu Suuriya, qolo la yidhaahdo muqaawamada wadaniyiinta Suuriya ama nimanka Suuriyaanka ay leeyihiin, waxay soo saareen bayaankoodii ugu horreeyey, waxayna ku sheegteen weliba mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday dhowaan buurta la yidhaahdo Jabalu Sheykh, taasoo Israa'iiliyiin lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaan leeyahay muqaawamada wadaniga ee Suuriyaanka ayaa waxa ay sheegeen in koox iyaga ka tirsan ay weerar ku qaadeen ciidanka Israa'iiliyiinta ee ku sugan Jabalu Sheykh meesha la yidhaahdo oo dhulka Suuriya ka tirsan oo ay xoogga hadda ku haysato Israa'iil. Halkaa waxaynu ku samaynay yidhaahdeen cadad ka tirsan tirada ciidankaasu inay noqdeen cadowga kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Kooxdeennii dagaalka gashay ee mujaahidiinta ahna waxay yidhahdeen waxay ku soo laabteen qawaacidoodii iyagoo si nabadgelyaa u soo laabtay. Haddaba bayaankan ay soo saareen kooxdan ayaa waxaa la gaarsiiyey warbaahinta, waxaana la sheegay dadkan muqaawamada ah inay diyaar u yihiin inay ixtilaalka ama gumaysiga Israa'iil ay iska saaraan. Warku waa cadyahay. Suuriyaankii waxaan reebanayna ma la yidhaahda, dowladdii aan hawsha u daynayna sidaasoo maaha. Annaguna marka waxay yidhaahdeen waa dagaalamaynaa dheen, reer Gazaba waa dagaalamayaan. Ninkan buurta noo saaran magaalada Dimashaq korkeeda 40 kilomitir u jiraa Dimashaq, wuu saas uu arkayaa. Ninkan waa iska dejinaynaa dheen. Marka meesha sheeko kalaa marka ka socota Suuriya arrinkeeda kow dhaha, wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu u gudbaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Xayeysiin ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Xayeysiinta kadib waxaan idiin hayaa Maraykanka oo Ukraine digniin u diray. Ukraine Zelenski waxbaa looga digay. Haddaba waa arki doonaa, qaybta dambaa ku faahfaahinayna. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waana galabnimo Isniina. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay Ukrainiyanka iyo Ruushku waa ishayeen. Hadda marka waxaa soo baxay war la leeyahay Ukrainey, gantaalaha Maraykanka aad haysatid ma u isticmaali kartid gudaha Ruushka inaad ku weerartid. Xaggee ku weerari karaa? Waddankaaga gudihiisa meelaha Ruushka ku jiraana ku weerari kartaa bes. Haddii dowladdii hore Joe Biden iyo ay waxa kan kuu ogolaadeen iyo Yurubiyanka iyo waxaan, annaga Maraykan haddaan nahay haddeer Trump iyo maamulkiisa kuuma ogola gantaal uu leeyahay Maraykanka oo aad haysato haddaa ku weerarto Ruushka iska jira. Nimankii Ukrainiyanka waagaa ku baryin way yaaban yihiin. Asaga wuu kusoo weerari karaa, nagtuu kaa saari karaa. Adiga haddaad weerar maagtid ma weerari kartid. Waxyaabaha Putin iyo Trump markay kulmeen laga dhaxlay ka mid tahay. Awal sheekadan waa jiri jirtay, laakiin waa dambe Biden markuu bixi rabay ayuu u ogolaaday. Sutaa ogeydeen halkaan ka sheegay. Hadda marka nimanka Ukrainianka waa wareeray. Ayditusu marka wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay joornaal Maraykana ayaa wuxuu sheegay in laga mamnuucay Ukraine inay adeegsato sawaariikhda Maraykanka si ay ugu garaacdo Ruushka. Joornaalka yidhaha Wall Street Journal ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka ay ka mamnuucday Ukraine in sawaariikhda Maraykanka ama gantaalaha Maraykanka ay haysato oo Maraykanku farsameeyey ee meelaha fogfog gaaraya Inaanay u isticmaali karin inay ku weerarto oo ay ku duqayso gudaha dhulka Ruushka. Sheekadaasu marka halkaasay iyaduna martay. Marka adduunku halkaasuu marayaa. Wararkaas ayaa soo kordhay galabta. Bal adinkuna fakari, aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Muqaawamadan cusub ee Suuriya ka dilaacday maxay ku dambayn? Maxaase keenay inay muqaawamo hadda soo baxdo iyadoo dowladdii ay cusub tahay? Haddaba waxaasoo dhan wixii fakara maanta saaad usoo qorteen fikradihiina aad iyo aad baan uga helay, waan akhriyey, waa ku mahadsantihiin. Ilaa 200 dad ka badan, ku dhowaad 300 oo qof ayaa maraysay markii igu dambeysay. Fikradihiina ayaan akhrinayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka like gareeya, share gareeya. Haddaad cusub tahana subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijkeena caawa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.